Gabdhaha yaa talaalan? Saan dhaha hal mar gacmihiina. Talaal, talaal, yaa qaata talaal oo is talaalay, naftiisa talaalay ama hooyadiis ay talaashay? Oo gabdhaha idinka badan yihiin yaa.
Anaga ma samaysano, ma soo gadano. Markii naloo keenana maxaan dhahnay? Waxaan lala wareegayo ma rabno. Waxaa waaye, maxaa naloo siinaa? Marka aan ka fakarno waxaa naloo siinayo, aan ka fakarno.
Markay dhahdo cunugan hepatitis B kasoo talaala oo kaleento, waxaa lagu dhahaa hadda le waxbarasho bilaawday, shimee talaal bilaabaysaa lagu dhahaa.
Ilmahu joojiyaa. Meeqa qofaa tallaalan? Ilmana waa dhalooyaane.
Hooyada hepatitis B qabto cunugay dhashay, ha ahaado wiil ama gabar, maxaa sameynaynaa?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan kor lagu qaadayey wacyigelinta talaalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Jasiira ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Jasiira, bahda caafimaadka iyo ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jasiira. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in bulshada si qoto dheer looga wacyigeliyo faa'iidada talaalka, korna lagu qaado heerarka qaadashada talaalka noocyadiisa kala duwan ee carruurta Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay caafimaadka. Waxaa si gaar ah kulankan diiradda lagu saaray soo bandhigida tallaalada cusub ee BCV iyo rotavirus, kuwaas oo muhiim u ah ka hortagga cudurrada sida oof-wareenka iyo shuban biyoodka ku dhaca carruurta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Doctores Ubax Faarax Axmed iyo Doctor Maxamuud Ciyow Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda talaalka, si gaar ah noocyada talaalka ee BCV iyo rota.
Marka waay aan ugu celcelina talaalka muxuu ahmiyad u leeyahay oo ama maxay tahay talaalka waxa loo qabo? Kow, talaalka adduunka 2 milyan, 3 milyan sanadkii lagu badbaada dhimashada. Aniga ilmaheena measles horteena ku dhinteen. Qofka isbitaala ka soo shaqeeya yaqaano encephalitis. Aan 20 sana waxaa ka soo shaqeynaya Italy, hal cunugoo dhintay ama newborn weligay ma arkin. Micnaheedu waxaa waaye herd immunity wuxuu aad ugu sarreeyaa. Horta 80% ilmaha waa talaalan yihiin. Taas kow. In labo, economical ku jiro. Qiyaasa hooyadii maanta cunugeedii may talaalin, bronchitis uga dhacday, way waday, isbitaalay geysay. Hooyadaas maalintaas ma shaqaysan, soo ma? Dhaqaaleeda hoos oo dhacay. Isbitaalkii lacag kaluu ka rabaa, dhaqaalo kale, lacag kale, qarash kale kusoo zaa'ida. Marka economically society-ga oo talaalkeeda badiso waxay gaarayaan inay dhaqaalahoodana u fiicnaado. Child development ku cunuga kuriimadiisa xataa waxa cunugan maaragtay ilmo yaryar oo da'dooda ka yaroo dhaa qofkaanee jiroolo waaye, cudur walba ku dhacaa. Waxaa waaye kow, hooyadii intay uurka lahayd ANC ma tegin, iron ma qaadanin, folic acid ma qaadanin, iyada caafimaadkeeda ma control. Cunugii wuu dhashay, 6dii bilood oo caanaha naaska oo la dhahay ha loo barxin ma la siinin, caana booraa la siiyey, difaaciisa hoos u dhacay, lama talaalin ama looma dhammaystirin talaalkii. Marka cunugaas muxuu halis u yahay? Maalin walba inuu xanuunsado, shubnaa ku dhacayo, growthkiisa hoos u dhacay, bronchitis ku dhacay, growthkiisa hoos u dhacaysa. Intaasna waxaa qusaysa maaha physical growth lagama hadlaayo, mental growth xataa way ku jirtaa, oo haddii cunug anemia yahay cognitive impairment ku dhacayso. Equity hadda fiiri, cudurrada intee ku badan yihiin? Anaga intaan isqiyaasno, cudurro halkee ku badan yihiin? Dowladaha soo kora anagoo kale nagu badan yihiin.
Labada qaybood ama labada tallaalo cusbaa oo lagu soo daray scheduleka cusub, midna wuxuu ka hortagi doonaa insha Allahu oof-wareenka ama pneumoniada, midna wuxuu ka hortagaa rotaviruska ama shuban biyoodka. Watery diarrhea, acute gastroenteritis, qandhaa la socon doonto, matag fara badan. Waxyaabaha ugu badan oo la arka waa xilliyo soo baxa shubankaas. Hospital admissionkana wuu bataa. Hadda alxamdulilah vaccineka haddaa keennay, ciyaalkaas ayaga naftirkooda insha Allahu complicationka uu ku imaan lahaa, diarrheada naftirkeeda uu ku geli lahaa, severe dehydration iyo acute renal failure iyo waxyaabihii dhan waa laga hortagi doonaa biidni Illahi tacaala by doseska tallaalka uu qaadan doono cunug walba oo 24 bilood ka yar. Qaabka loo soo diyaariye waaye wax badan muhiim nooma ahan, laakiin anaga inuu available noo yahay aan heli doono insha Allah by April. Haddii lasoo daahiyo, delayed, 24 bilood ka hor haddii la diyaari waayo ama la sii waayo, ma u baahna cunugaasi la siiyo, ma u baahnaa doono, mana la sii doono. Isku darkooda 40% hore usoo sheegnay, khaasatan BCV-ga haddii catch upka la raacsiiyo caruurta 5ta sano ka yar iyo rotaha from 24 to 2030, insha Allahu 40% percentage caruurtaas dhimashadooda targetka la leeyahay waa la gaari doonaa by labadaas vaccine. Kenya oo kale fiiriya hadda, 92% pneumoniada way yaraatay. Soomaaliya insha Allahu 50% wax lagu farxo waaye, laakiin Haddii aan ka wada
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda uu bulshada u leeyahay talaalka.
Ani haddaan bilaabay, laakiin ani waxa aan soo bartay aadi kusoo celinaa. Maxay ahaatoo marka oo Qur-aanka la baranayo, Nabiga calayhi salatu salaam muxuu dhahay? Wixii hadda aa baratay hadda gudbi. Hal suurad haddaa baratid ba gudbi aa layidhi. Intii aan soo bartaan kuusoo gudbinaha leedihi. Hadda kulligiin maanta waxaan ognahay in tallaal la keenay, tallaalo lagu soo kordhiyey tallaaladii hore jiray, in ilmaha in laga tallaalo la rabo. Adinka marka maxaa laydinka rabaa? Inaad dadka gaarsiisiin. Kulligiin guryaha ka imaadeen, walaalihiinaa joogaan, walaashaaha ilmo leh, walaalkaa, abtigaa, adeerkaa, how many qoysaa gaarsiin kartaa? Hadda anaga dhan u istaagno, qof kasta waxaa laga yaabaa 10 qoys inuu gaarsiin karo. Intaanoo meesha fadhida oo 10 qoys gaarsiiso, kumayaalay noqonayaan. Marka waxaana laga rabaa inaan annagana isticmaalno. Midda kale, tallaalka sax waaye, wax badanaa laga sheegaa, laakiin waxaa laga sheega run ma yihiin mase ma ahan? Dadku wax ay aaminsan yihiin waaye, laakiin waxa reality-ga maxaa waaye? Tallaal ka hor maxaan qabnay, tallaal kadib maxaan noqonay? Intaas aan fiirino bas. Tallaalkan intaan la keenin ka hor adduunka muxuu mari jiray? Caruurta maxay ahaan jireen? Ilmaha la talaal, ilmaha la talaalin isku mid miya? Hadda wadamada qaarkood ilmahooda 100% ay tallaalan yihiin. Annaga ma samaysano, ma soo gadano. Markii naloo keenana maxaan dhahnay? Waxaan lala wareegayo ma rabno. Waxaa waaye, maxaa naloo siinaa? Marka aan ka fakarno waxa naloo siinayo, aan ka fakarno. Iyo ilmahu joojiyaa, meeqa qofaa tallaalan, ilmana waa dhalooyaana. Hooyooyinka oo TT-da ilmo badan oo hooyooyin oo waxaa jirta five T-daba qaateen, five cunugna haystaan. Haye, maxay ilmo la'aan u noqon waayeen? Fiir, waxyaabaha marka la sheego waxaa fiican in la caddeeyo, in la caddeeyo. Haddaan la caddeey karin, waxa aan arkayna aan ka qaadano. Midda kale oo muhiimka ah waxaa waaye, dadka hadday wax fahmaan oo ay bulshada fahamto, tallaalka waa fiicnaana. Annaga markaan jaamacadda dhiganaynay, Soomaaliya tallaalkeeda aad u sarreeyey. EPI marka la bilaabayo, Expanded Program of Immunization aa la dhahaa EPI. Ha iskuulkaa lagu tallaalaya, meel kasta, tuulo kasta, gobol kastaa la geynayo. Ani waxaan ogahay jaamacadda waxay leedahay tuulooyin ee jaamacadda ka shaqeyso oo primary health care laga fuliyo oo la tallaalo. Ayaana tallaal la'aan laga dhigay. Dadka ayagoo socday jaamacadda imaadeen, waxayna ilmihii cuduraa naga dilooya, noo soo tallaala, idinkaa noo tallaali jirteen. Ayagaa soo raadsadeen. Fiir, marka dadka haddii la baro faa'iidada ay ogaadaan, faa'iidada waa raadinayaan. Marka waalidkiin gaarsiiya, intaad taqaaniin gaarsiiya.
Inaan fariintaan qaadno, tallaalo cusub ee waddanka la keenay kaliya Soomaaliya, waddamada kale way ka jireen, laakiin anagay nagu cusub yihiin. Sidoo kale marka tallaaladan waxaa loo keenay baahi jirto oo carruurta in lagu arkay. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad fariintan qaadaan, xaafadaha geysaan. Beritu haddii maamada ay tagto xarunta caafimaad, inaysan dhihin tallaalkan kan aqina wuu ka duwan yahay micnaha. Idinku marka fariinta aad gudbisaan, wacyigelina jiri doonta degmo kasta ka shaqaynayso. Fariinta ayadana way qaadi doontaa, laakiin dadka healthy workerska ah ama dadka caafimaadka barto xaafadaha ka soo baxdeen, waxaa moodaa maamada aan caafimaadka baran ama wacyigelinta oo ka shaqaysa degmooyinka in idinka ay kaga nugul yihiin macnaha, oo waxaa idinka u sheegtaan ay qaadi og yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad fariintaan nala wada qaadaan si carruurtayna ay u helaan tallaal caafimaad, korriisho fiicanna ay u helaan. Waa mahadsantihiin. Aan mas-uuliyad iska wada saarno. Shukran.
Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.